Golaha deegaanka ee cusub ee degmada Oodweyne ayaa saaka howlgalkoodii shaqo ee u horreeyay ka bilaabay gudaha degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana golaha oo kaashanaya howlwadeennada dowladda hoose ee degmada, maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay maanta olole nadaafadeed oo ballaadhan ka fuliyeen magaalada Oodweyne, iyadoo halkaa lagu ururiyey islamarkaasna lagu gubay qashin aad u tiro badan oo buuxdhaafiyey duleedka magaalada. Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble, xoogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka oo iyagoo horkacayay ololaha nadaafadeed ayaa halkaa warbaahinta kula hadlay.
Waxa weeye maanta maalintii koowaad aanu bilowno ololaha nadaafadda fayadhowr korqaadistiisa oo noo astaysnayd shalay kalfadhigaygii shalayta ku jirtay. Maanta oo Khamiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, khamiis kastana saasaanu sii wadaynaa. Waa aragtaanoo farahaanu ku ururinaynaa, ku guraynaa. Mustaqbalkana cagafyaanu ku guri doonaa iyo iskarogooyin iyo wax la mida haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa si mugloo dadku ay magaranaysaa u helaan caafimaad iyo nadaafad iyo fayadhowr.
Aad iyo aad waxaan halkan uga salaamayaa dhammaan dadweynahan muwaadiniinta ee soo ajiibay baaqii ka soo baxay golaha fadhigii golaha deegaanka koowaad ee ahaa in maalin kasta oo Khamiisa ololo nadaafadeed la qaado.
Runtii waa arkaysaanoo looma kala hadhin maamulkii gobolka, kii degmada, line ministerkii, suduwayaashii gobolka, shacab weynihii, ururadii bulshada, culimadii, ganacsatadii, guud ahaan dareen isku mida baanu saaka magaalada ka qaadanay. Sidaasaanaanu khamiis kasta insha Allahu ku wadi doonaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dee sidaa aragtaan inaanu saaka, sidaa maayirku sheegay, faraha ku gurayno. Insha Allahu mustaqbalka haddaanu dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaaye. Saaka cagafna maanaan hayn, laakiinse gacmahaanu ula tagnay.
Sidaynu wada ognahay, shalayto waxaanu soo saarnay go'aamo, go'aamadaasoo ahaa in aanu u astaynay maalinta Khamiista ah in la qaado ololo nadaafadeed. Tallaabadii koowaad ee aanu qaadno maanta waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu kor u qaadno nadaafadda. Maalintaasuna waa maalin si maalinlaha u socon doonta insha Allahu, wiigiiba maalin kastoo Khamiisa gobolka guud ahaan, gobolkan Daadmadheedh, degmo iyo tuulo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu arrintaas sidaa ku sii wadno.
Maalin kastoo Khamiisa waxaanu ka shaqaynaynaa nadaafadda oo aan joogtaynaynaa. Kolley waa noo guul iyo gobinimo kol haddii aan caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa maanta la jaan qaadnay oo aan noqonay magaalada labaad ee ololaha nadaafadda ku aastaysay khamiis kasta. Waa noo guul baanu aragnaa haddaan nahay reer Daadmadheedh.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey golaha deegaanka, isagoo aada ugu ammaanay ololahan ay maanta fuliyeen.
Ugu horreyn ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee cusub iyo maayirkooda oo shaqadii ugu horreysay ee bilaabaan ka bilaabay ololaha wax iskaa wax u qabso ay ku nadiifinayaan magaalada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin maadaamaad ololaha noo bilowdeen khamiis kasta oo aad tidhaahdeen khamiis kasta waxaanu qabanayno waxa ugu horreeya waxa weeyaan inaan nadaafadda iyo fayadhowrkaba kordhinno. Haddaanu maamulka gobolka nahay, isuduwayaasha, dhammaan laamaha dawladda waanu kala soo qayb gallay. Maalin walba oo ay khamiis tahayna waa kala qayb geli doonaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.